Please and please, videoga haduu kasoo gaaro, like sii sida asxaabta kale u gaaro. Waa ogtiin video faa'iido le markaa ka hadlaya ama wax oo waaqica oo dhaceen inaa waxaa jeclahay like siin sidoo meel kor u gaariyo, insha Allahu tacaala. Marka
صغيرة في السن، فقررت هذه الوحدة أنها ما تبي تجيب عيال في السنوات الأولى من الزواج، فقالت ماكو إلا أنا أروح الصيدلية وأخذ حبوب منع الحمل، وفعلا
Gabadhaneeta oo wiilkan uu ka hadlayo, aniga waxaa rabaa sidaa uurka iskaga ilaaliyo, aan uur u yeelanin, daawo isiiya. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabta, insha Allah inaa fiicantiina rajeyna sida anaga u fiicannahay biidni illaahi axad alwaaxid. Kudarete fadlan walaysa amran, Nabi Maxamed igula sali. Allaahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ani adin Ilaahana xifdiyo, ani idinka dhanna Ilaah waxaa jeclahana siiya, ani idinkana muraadkeena iyo muraad almuslimiin Allah sahlo, ani idinkana waalidkeena fi dunya walaakhira. Allahuma irxamhumaa yaa rabi alcaalamiin kamaa rabbayaana sagiira yaa xayu yaa qayuum. Waalidkeena Ilaahayo, waalidkeena naxariistaada buuxda oo kaamila si, yaa xayu yaa qayuum, aamin yaa rabi alcaalamiin. Please and please, videoga haduu kasoo gaaro, like sii sida asxaabta kale u gaaro. Waa ogtiin video faa'iido le markaa ka hadlaya ama wax oo waaqica oo dhaceen inaa waxaa jeclahay like siin sidoo meel kor u gaariyo, insha Allahu tacaala. Marka maxaan ii sheegi rabay? Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Gabadha waxaa jirta oo qisada maanta waxaa rabaa inaa niila faa'iido, insha Allahu tacaala. Idinkana waa ka heli doontiin biidni illaahi axad alwaaxid. Walaahi waxaa waaye marka qisayaal fiican dhegeysta, idinka igu soo dhaceysiin. Waxaa dha asxaabta u sheegaya.
كيف حالكم؟ طيبين إن شاء الله، قولوا آمين. عسى الله يحفظكم وأهلا وسهلا بكم. توها متزوجة، ما هي كبيرة، صغيرة في السن، فقررت هذه الوحدة أنها ما تبي تجيب عيال في السنوات الأولى من الزواج، فقالت ماكو إلا أنا أروح الصيدلية وأخذ حبوب منع الحمل، وفعلا
Gabadhaneeta oo wiilkan uu ka hadlayo waa gabar Kuweytiyad ah. Bacdeen waa la aroosay. Abaayaal, horta walaa haddaan ila aroos hal shay iga codsanaya, insha Allahu tacaala. Haddaa lagu arooso, walaahi ilma iska ilaalina iyo waxaas iska dhaafa baayo. Haddaa Ilaahay wax uu ku siinaya, iska dhal. Kabacdi haddaa Ilaahay hal xab uu ku siiyo ama labo, iska naso. I don't know why. Walaahi gabadhaneeta hadda maxaa ku dhacday? Qisadeeda waxaa waaye, maalin waxaa jirtay markii saas loo aroosay ee baxday, markaas waxay tagtay farmashiyaha. Farmashiyaha iyaga seedaliya ay kasaayaan Carabta. Seedaliyada tagtay, markaas waxay dhahday waxaa rabaa xabuub manac alxamil, yacni waxaa rabaa intee baxday, waxay dhahday aniga waxaa rabaa sidaa uurka iskaga ilaaliyo, aan uur u yeelanin, daawo isiiya. Okay, daawaa laisoo siiyey tiri. Daawada markii lasoo siiyey ee soo baxday ee gurigeeda imaatay, ninkana war ma ka haayo. Ninkaasoo warkeenu daawadii cunaysay, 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 cunaysay. Daawadeeda markay cuntay ee istiri markaanayta inaa wax dhalaa rabaa, kifaaya kifaaya ay tiri. Ee baxday ee maxay sameysay? Ee waxay u tagtay naagaha oo dadka saacidaan oo ina walaale. Waxay tiri aniga mar walba uur yeela isdhaha, ma yeelo rabi, ishal xal. Markaas waxay dhahday uur yeela ah maxaa sameysay? Maxaa cuni jiray tiri kaniiniga oo manac alxamil, inaa uur qaadina sameyn jiray, ninkaygana war ma ka helin, please please xal iyo kan inuu ifahmo marabiyo. Markaaseeto waxay dhahday walaalay, mar horeete oo minkaaga fashilmay, mana umaleynaya inaa adiga asaan uur ku qaadi doontid, eena iga raali lahaaw. Ninkana markaas meel walba u geynaa, meel walba u geynaa, iyadoo asigoo isbaara, wax ma qabtidaa la dhahaa, iyadoo baaraa waa wareeriye, waa wareeriye. Markaaseeto ninka wuxuu dhahay abaayo, ani laasim akamil sun. Wuxuu dhahay diinta Islaamka waxay faraysaa inaa saddex guursado ama afar guursado. Marka walaaley, maxaa rabaa in aa isbaroobeeyo oo dana aa raadsado. Dana waxaa ka wadan yani qof uu ani oo marka dhinto magaca iga haro aa raadsana. Markaas waxay dhahday kaaga xanaaqay, dhahday waa guursan kartaa dhahday, laakiin naagta aan guursan doono yiri, wallaahi inaan jecel u arooseynin, wallaahi inaa adig kaa jecleen, ani sayda kuu jeclahay, laakiinse waxaa rabaa in ay magaceyga kor u qaato oo cunug ani aan leeyahay ee ii dhasho, cashaan kidaa le waa aroosooy ahana iga xumaanin.
Haye dhahday, wuu guursaday. Markuu guursaday gurigooda adigaa ka siisa Carabtan lacag looshin waa, maasha Allah. Kuwaitna hadda wadanka ugu qanisan oo Khaliijka kusii jiraan mogta, iyaga Imaaraadka iyo markaaseeto iyo Sacuudiyiinta, saddexdaas wadan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuu soo baxay, guri filee degnaayeen. Waxay dhahday, gurigeena qayb waa ka deji kartaa, dhahday, maadaama ani aasas iyo jeceshahay guriga qayb ka dejiyay. Naagta kulli sana way dhalay, ha ku dhaha, dhalay, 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 dhalay. Ilmihii markay bateen ee waxay dhahday, wuxuu dhahay, walaale, ani wallahi naagtan hal maalin xataa maarkano, hal maalin xataa ma u hayo wax jecel ah. Waxaa kugula talina, waa iska furaa naagta, ilmahan waa ka reeba, adi ii kori. Markaasid fiiri, kulli ma adi qalbigaaga wax kheyr aa la rabtid. Okay, dambi Ilaah way ka gashay inay ilmaha iska celiso oo ninkeeda eena u sheegin ee maanta ilma ma dhalaysid oo la dhaho, laakiinse mar walba qalbigaaga nadiif ha ahaado. Laa taxsadii naas, yani naagtan xaasidad ma ahayn. Fiiriya, way dhihi karta, haye abuu, iska fur, anaa ilmaha ku haynayo, maxaa kartaa naagtan xunta, iska fur, way dhihi karta, maadaama ninka isaga uu soo jeediyey. Maxay sameysay mataqaantaa? Wallahi wiilkan ka sheekeyna qisada ay like saraxatan. Waxay dhahday, anoo jikada ku jira dhegeysahaye qiso oo ducaani sheegi raba, saddex duco oo Nabi Maxamed alayhi salaam uu ku duceystay, oo wuxuu Nabi Maxamed ku duceystana ducooyinka ugu fiican waaye. Marka ducadaasaa raba inaan ila wadaago, kabacdi qisadaana igasoo aan dhahay maanta qisadaan ii sheega ducada, laakiin days isbuucan Sabti haddaan ii sheegin, Axad waan ii sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxay dhahday markaas wallahi waxaa dhahay
فعلا. موضوع واسوي له كل شيء هو يبي ما عدا سالفة العيال. ففعلا قامت تلبس له وتكشخ له وتزين له وتسوي له كل شيء، الغداء والعشاء والريوق، وتحط له وتلبسه، سوت له كل شيء. قامت تعامله معاملة طفل، اطلب تجد كل شيء تبيه.
Marka Naagta kaleeto maadaama ilmo u dhashay, dhar u gashay, way isku qurxiyee, maxaa maanta dhan yani dharka ugu quruxsan oo ninkeeda ay kusoo jiida laheed ay u gashanay, kaale iskarag iskariga tii ilmaha dhashay ninka muu soo jeediyo. Ma ninka muxuu taagay, qalbigayga qoftaan u jiriyaa, iga raali ahaa, qalbigayga ani qoftaan u jiriyaa. Marka dambeeto waxay dareentay ninkan inuuna iyada rabin oo gabadhan sahid u rabiyo. Gabadhiina oo ninka oo la tashtay ee dhahday, aniga laa yumkin inaa naagtaas aa furtid aa kaa ogolaado oo ani ilmaha kuu haayo, ee dhahday, ma laga yaabay tirin ani ilmaha kuu haaya, naagtaas hooyadood aa ka wadid. Aniga wuxuu Ilaahay qoraaraali ku ahay, naagtaana way joogay iyo ilmaheeda, laa yumkina naagta inaa furtid inaa ani kula joogayn, ee dhahday. Naagta marka sheekadaas maqash maxay samaysay? Markaas naagtii oo minyaradii, wuxuu yiri naagta minyaradii waxay sameysay oo dhahay, subxaan Allah alcaliy alcadiim. Walaahi markasta daa qalbigaaga uu fiican yahay, Ilaah wuu ku irsaaqa. Taas waa aan igu soo qaatay.
شوف، وهذه الحمامة دائما ترفع جنحانها وتدعي لي.
Marka dambe fiiri ah, way seexatay qoftii oo wax dhalin ah. Maxay dhahda, maalina hurda ay dhahda, anuu hurdaayo mar kasta waxaa arkaa riyada, waxaa ku arkaa tiri xamaama, waxaa lagu dhahaa qooley, ma la dhaho qooley ama shimbir aa arkaa dhahda, oo baalasheeda inay fidisay oo ii duceynaysa arkaa dhahda, shimbirta ii duceynaysa, baalasheeda inay saa u fidisay riya ku arkay mar walbo. Markaas waxay dhahda, haadaa muu shay qariib. Shiiqyaasha waxay u tagtay oo riyada turjumaan. Waxay dhahday, see ku dhici kartaa, dhahday, ani maalin walba waxaa arkaa inuu ii imaato xamaama ama maxaa lahayahay qooley ama shimbir weyn ay imaato, markaas baalasheeda fure weyn ii duceynay. Markaas wuxuu dhahay, qof baa jiro oo dahar alkhayb kaaga soo duceynaya. Dahar alkhayb waxaa laga wadaa adoo sii jeedid, adoo ogeen aa qof kuu duceynaya. Qofkaaseeto ducadiisa markasta kuu Ilaahay qofkaas adoo ogeyn kuu duceynaya. Marka saasaa laga wadaa uu dhahay sheikhi. Markaas way yaabtay, yaa way dhahday qofkan dahar alqeybka iigu duceynayo. Way yaabtay. Markaaseeto wuxuu dhahay wiilka isla markii oo bil iyo 2 bil laga jooga, naagta waxaa ku dhacday labalabo, iyada dhan tacbaan. Way baxday. Markaas waxay u tagtay, maxaa la dhahayay, naagtii oo dhehaysa uur ma yeelahaysid, ma xasuustaa? Ee u tagtay, waxay dhahday, yaa miyaa aniga ma ogi, tacbaan qabo, waa dareemaa ade waxyaabaha walac lagu kasaayo, labalabo, ina dhaxan qabato, ina masaajkeeda oo kay ahayn, yani masaajkeeda, yani moodkeeda ma saxna yani. Markaas dhakhtarka markay u tagtay oo wuxuu yiri, waxay tiri dhakhtarada, waaw, maasha Allah tabaaraka raxmaan, mabruuk, intii xaamil Allah, adi uuraa leedahay, waxaa lalahay hambalyo. Markaas waxay dhahday, see ku dhici kartaa inaa uur yeeshto? Iyadoo faraxsan ay guriga imaatay. Markaas sita markay guriga imaatay ninkeeda u sheegaysa. Markaas sita naagta waxay dhahday, waa oga maanta waxaa ku faraxsan tahay in Insha Allah waxaa kuugu duceey jiray Ilaah inuu ku siiyaa rajeyna. Oo maxaa iigu duceey jirtay tiri? Waxaan kuugu duceey jiray tiri, maalin maalmaha kamid a inta adduunka joogtid cunugaa dhashay inuu Ilaah korka kuu saaro oona hooyo kaa dhigo. Maxaa sababtaas ahna mataqaantaa dhahda? Maalinta waa ogaa tiri oo ninka ku dhahayay tiri, ninkeyga naagtaaniita waa iska fureynaa maarkanoo ilmahan adinoo hay aa ka diiday, hooyo ilmaheeda kalama dheereynaya aa dhahda. Ilaahay waxaan ku weydiiyey adigana inuu ilmo la-aan ku dhigin oo Ilaahay inta adduunka joogtid oo korka ilmo kuu saaro oona maxaa la dhahayay Allah wallahi alcadiim maxaa dhahda Ilaahay inuu kaa xarimin oo Ilaahay ilmo ku siiyo aa kugu duceeya dhahda. Waa dhaha wallahi alcadiim. Fa marka hadda maanta aa xaasid ahaa laheyd oo qof xaasidad ahaa laheyd oo naagtaas aa xumeyn laheyd oo dhihi laheyd, haa walaalo, yani naagtan waa ogahay ani ilmo le u rabtay, ilmaha kaaga reebaa naga buri aa dhihi lahayd, ilmahaasna si fiican muu kori lahayd, laana xaasidnimadii hooyadood aa u qaaday aa ilmahaas kula gali lahayd, aa ilmahaasna aa ku bahdili lahayd, aan Ilaahay cadaab kugu gey lahay. Laakiin maxaa raali ku noqotay? Ilaahay wuxuu ku siiyaa raali ku noqotay. Iyada kooda horeeto way naxday, qalad weynay gashay, way naxday, ninkeeda warma ka haayo inay maanta ilmo dhaleynin. Yacni ninkan wuxuu iyada ugu naxariisahayay maadaama uu iyada jeclaay oo dhahayay qoftan mustaqbalkeyga waaye, ma laga yaabo inaan furo. Markaas iyadan waxay dhahday ninkaa maadaama uu ilmo jecel yahay oo anina jecel yahay, waxaa u deynaya ilmihiisa, hooyadoodna maka dhex bixinaya. Fa marka arag Ilaahay asina marka qoftan ay u duceysay si qalbi ugu duceysay. Wallahi ducada oo qof kaleeto uu kuu duceeyo adoo ogeen waa helaysaa, mogtahay, wallahi alcadiim. Marka ducadeedii ee maanta ilmaha Ilaahay ku siiyey, ducadii qoftaas ay u duceysay aa maanta gabadhan ay ilmo ku dhashay. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka tusaale waxaa ku ah weligaa qof ha xaastin, weligaana xaasinimada iska jooji, weligaana qof kale wuxuu siiyey ha fiirinin. Fiiriya taas camal hadda walaa gabdha waxaa jiraan oo inay maanta qoftaas oo la qabo ama qofkaas oo maxaa la dhahay wax kala dhexeeyaan ama qofkaas oo meel ay iskula jiraan oo wax kala dhexeeyaan, tadmiir inay ku sameeyaan rabaan. Yani tadmiir waxaa kaaga yaabaa yani maanta noloshaas dhan ay u quureynin oo qofkan inuu horumar gaara u ogoleen ama qofkaneeto inuu maxaa la dhahay farxad haysta dhan u ogoleen. Adigana Ilaahay Allah laa yakhfaa cale, Ilaahay wax ma ka qarsano, ma ogtahay? Ilaahayna qalbiguu fiirsadaa. Anaa wuxuu dhahay Ilaahay ma fiirinaya idinkasaa u dhaqmaysin, walaakin anduru quluubukum, qalbiyadiina fiirina dhahay. Abaa macaanto, weligaa Allah qalbigaaga nadiif ka dhigo, weligaa Allah qalbigaaga qalbi fiican ka dhigo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna maku weyn, Ilaahayna maba ku dayn doonaba. Taani shay maanta gabar waxaa iisoo qortay, waxay dhahday Farxiyo, Nairobi aa jooga. Abaa macaane, videoga shala waay, commentiga arki kartid. Waxay dhahday abaa Nairobi aa jooga, Nairobina Ramadaana soo galoway, meeshaan ma laysku naxariistay dhahday, Nairobi aa lalahaa dhahday, maantana meel aa ku sooma ma haystay dhahday. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo gabadhaas walaashay ah oo miskiinta ah oo muslimada ah waxaa ku weydiisanayaa xayu yaa qayuum, Ilaahayo meelay ku soonto kheyr qabta si Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo dhibaatada ka qaad. Gabar walba oo maanta daawanayso oo guriga dhibaato ka haysata, Ilaahu dhibaatada ka qaad, yaa xayu yaa qayuum. Ilaahu dhibaatadooda kheyr ugu bedel, Ilaahu bisha Ramadaan barakadeeda Ilaahu kheyrsi. Abaa macaanta, waxaa Ilaah kaaga baryayaa inuu dhibaatadaada kheyr kuugu bedelo. Waxaase kugula talinayaa bisha Ramadaanka zaaid zaaid ina u duceysatid oo zaaid masaajidka aad joogtid, ayaan ku dhaafin hal maalin inaada masaajidka aadan ka bixin ilaa maalmaha fasax tahay maahane. Ilaahayna maku dayaci doono. Istikfaarta badi, maalin walbana Qur-aan inaa akhrisid isku day, salaada subax duko, salaadaha usoo kac. Wallaahi alcadiim, haddaa shanta salaad dukatid oona Qur-aan akhrisatid oo salaada subaxna aa dukatida, wallahi alcadiim Ilaahay culeyska fudeedu kaaga dhigaa, qasaman biayaatillah. Ducooyin badan oo niisoo sheegaya oo Ilaahay Nabi Maxamed oo nagu saacidi doono oo Nabi Maxamedna uu ku duceysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, ducadaasna waa niisoo sheegaya insha Allahu tacaala. Wallahi Ilaahay isku xirno, Qur-aanka akhri, Yaasiin akhrida, Waqaha akhri, Saad akhri, Qaaf akhri, Ali Cimraan, Isr, Suurat Alisraa, Qur-aanka inta ka awoodid akhri abaayo. Maalintaas ku daydaa inaa noloshaada dhan Qur-aan ka dhigtid. Wallahi maantadan aan kula hadlayo, ani maantadan aan kula hadlayo Suurat Baqara haafa akhriyay, kabacdina idaa waqaca maanta alisayda saddex mar akhristay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suurat Saad iska akhristay, Yaasiin maanta ma akhrisan. Hadeertaan waxaa waaye bacd almaqrib waaye, cisho ma la gaarin. Inaa hadda u fadhiistaa rabaa Suurat Yaasiin aa akhristo, kabacdina aa seexdo insha Allahu tacaala cishaa marka la gaaro. Marka waxaan igula talinayaa xaasidnimada hala joojiyo.
Waxuu Ilaahay kusii raali ku noqo weligaa Allaha. Qofku markuu gadaal kaaga soo duceynayana ducadiisa maqbuul waayo. Ogaa, Ramadaana soo dhow, qalbiyada laysku furo, qalbiyada laysku furo, insha Allahu tacaala. Kulligiina waan jeclahay gabdhaha i daawanaya dhan. Gabar walboo guurdoona, Ilaahay guur has iyo kheyr qabo. Gabar walboo nolol qurux badan rabtana, Ilaahay oo nolol qurux badan si. Yaa Xayu yaa Qayuum, Ilaahayna isku xira, Ilaahayna isku xira. Thank you so much, waan ii wada jeclahay kulligiina, waana mahadsantihiin. Videoga doonii soo gaara, please, please like si commentigan ra'yigaaga baahanahay, commentiga kusoo qor. Gabadhaas waxa ay sameyso wax fiican ma ahayn, commentiga kusoo qor, insha Allah tacaala. Saasaan nii jeclahay. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.